Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waa tilaabo aada u wanaagsan, in badanna aan soo jeediyey, aana ku farxayo in xagga loo jeedsado dalalka bariga ah. Tilaabadan in badan baan talada dowladda usoo jeediyey, waana ku farxsanay maanta in la sugayey wasiirka arrimaha dibadda oo hadduu baaqday laga yaabo ducaaw inuu soo gala, laakiin tilaabadaas albaabkaasi waa mid furmay. Balance of power qaybta ugu muhiimsan waa alliancega. Marka tiimka hadda jooga dowladda waan ugu mahadcelinaya. Qof kastoo Soomaalina waxaa laga rabaa in waxyaalaha midnimadanada, qarannimadanada, madax banaanidanada ilaalinayo in loo wada midoobo. Haddaad tiraahdo Maraykan baan isu dhiibayna, wuu kugu tumanayaa, wuu ku qaybinayaa. Yurub baan isu dhiibayna, may, waa inaa adduunka dhan u furaana. Siday ayaguba adduunka ugu furan yihiin baan annaguna ugu furannay. Wadada keliya oo nalagu soo mari karaan u sheegayaan, ku celcelinaya kooxdan hadda, in Rush, China, Brazil, dalalkaasoo dhan inaan xiriir fiican la yeelano, military, dhaqaale, dhinac walba la yeelano, oo maraakiibtooda aan base dalka meel walba ka siino. Waxay ka hortegaysaa federaalka naloo qaybiyey in maamul walbaba lagu daro jaarka ayay ka hortegaysaa. Marka taas qof walbay dan u tahay in Israa'iil iyo balaaye iyo wax kale ay nasoo haweystaan ayay ka hortegaysaa. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantood, yaanan marra la siyaasadeenin qadiyad hadday tahay midnimo, madax banaani, ama inaan islaan ahaana, inaan islaan ahaanin bay la mid tahay. Dalkanaga inaan difaacano waxay macnaheedu waxay la macno tahay inaan dalkan la gaaleynin, qiyamkiisa aan laga tagin, maamul maamul aan loo qaybinin oo jaarka yani aad arkaysin say u ordayaan aan dalkanaga qaadanin. Marka mar walbaba siyaasadda gelinin, maamul goboleed ahaaw, madaxweyne ahaaw, yani caada qaataha noqonin in wax yar haddii lagu siiyo aad midnimada ka tagto, xoogaa yar ii dhiib, anaa arrintan ka shaqeynaya. Waa khalad. Waxaad ilaashanayso waa inuu jiraa. Yani waxay macno la tahay qofka soomaalinimada ood qaybiso oo aad u ololeyso in Kacbada laga dumiyo, halka in dalal muslimiin iyo Falastiin ama Etoobiya waxay la macno tahay adigoo islaamnimada waan ka baxayaa, maxaa igu jiraa la yidhahdo. Xaqiiqadu waa caynkaas. Yani wadaniyadun wa xubul watan min aliimaan. Markii taa laga tago, tiimka jooga dowladda waxaan leeyahay, walaalayaalow, waxa weeyaan chance aad u fiican baad hesiin. Shifting world baa lagu jiraa, oo in badanna waan sheegay, adduunku waqti isbedelayaa lagu jiraa. Yani qaanuunka adduunka wuxuu ku shaqeynayaa markaad pressure saarta keliya. Hadda Maraykan iyo kuwaas wuxuu ku shaqeynayaa, ama Israa'iil wuxuu shaqeynayaa qaanuunka adduunku markii aad diblomaasiyadda si fiican u ciyaarto oo Midowga Carabta 21 wadan, dhowr iyo 50 wadan oo ururka Islaamka Africa markay kuwada raacaan buu wax tarayaa maahine. Sharci sidiisa qodobka labaad faqradiisa afraad oo UN ta ama dastuurka Africa faqradiisa afraad qodobka B ayaa wax taraya. Adduunku waa dhammaaday, sharcigaa waxaa bedelay awood ayaa bedeshay. Marka waxaan dhihi lahaa midnimada waa muqadas, inaan ilaashanana waa inoo wada taallaa. Dadka dowladda kuwa joogay, kuwa dambaba, adeeroo dad waxgalayo qiimo leh oo rabitaan agtooda u jira ha loo dhiibo. Intaas waxaan ugu celcelinayaa, waxaan dalkan leeyahay dhibaato walba ha igu soo gaarto, Soomaali baane. Waxaan dhihi lahaana cid walba oo gooni ugoosada, cid walba oo yaryarka taageeraysa, dhinacay doonaanba ha joogaan, maadaama wax badan soo baxeen, waa in laga ilaaliyaa dadka dalka inay dhibaato geystaan wixii hadda ka dambeeya. Arrintaas waa muqadas weeyaan. Inta wax la ilaalinaya laleeyahay, yaan dalka dadka miida ah laga takhalusin. Waan idin salaamaya.